Bismi illahi raxmaan iraxiim. Faa'idatun, faa'ido kale. Yusanu, waxaa la sunneeyey, loo sunneeyay, liman araada, qofkii doonaya, ruuxii raba, jimaaca ahlihi, reerkiisa inuu u tago, xaaskiisa inuu la kulmo oo u galmoodo. Qofku markuu doonayo waa intuusan gelin hawsha bilaabin, an yaquula, inuu yidhahdo baa sunno ah: bismi illaahi, bisinka Ilaahay baan qabsaday, bisinka Ilaahay baan magan galayaa ama barakeysanayaa. Allahuma Allah janibna shaydaan, shaydaanka naga dheeree. Allahuma Allahayow janibna shaydaan, shaydaanka naga dheeree, naga fogee, naga durki. Wajanib shaydaan, shaydaanka ka dheeree oo ka durki oo naga fogee. Maa rasaqtanaa, wixii aad nagu irsaaqdid oo matal awlaad oo kalaa ama wixii kale Ilahay ku irsaaqaba, irsaaq kale iyo awlaad iyo wixii aad nasiisaba Ilaahayow. Hadda daahirka waxay muuqataa in laga hadlayo ilmaha halkan Ilahay ka xukumi doono ee laga yaabo isu tegidda inuu ku dhasho ama ku abuurmo, ku beermo, Ilahay ku beero baa looga xisxidhaya shaydaanka. Marka qofkii haddii sidaa la yidhahdo, faa'iidooyin badan baa ku jiro. Horta shaydaankii baa laga xafidayaa. Midda kale, arki maayo shaydaanku, sidaynu hore u soo marray casharada hore ku soo marray darsiyadii hore, satru maa bayna cayuuni jinni wa curaati bini aadam bismillah. Bini aadamka cawradooda waxa ka astura jinka bismillah inuu qofku dhaho. Haddii kale cawradooda way arkayaan oo qaabanaantooda way arkayaan, inay ku ilaayaan iyo inay ku durayaan iyo ku dhibaan ama wax ku yeelaan inta way dhici kartaa. Marka shaydaamadii o dhan baa lagaa qariyay mar haddaad bisinka qabsato oo qaabanaantaadi ma arkayaan, cawradaadi ma daalacanayaan, sharkoodina Ilahay wuu kaa magangelinaya. Arrintaas waa sunna lima rawa Bukhaariyo, sida Bukhaari wariyey, wixii Bukhaari wariyey darteed bay sunno ku tahay. Uu ku wariyey 6388 oo saxiix Bukhaari ah. Wa Muslim, Muslimna uu wariyey 1434 uu ku wariyey. Can Ibn Cabaas buu ka wariyey radi Allahu canhuma, qaala wuxuu qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: low ana axaduhum idaa araada an yaatiya ahlahu, haddii qof iyaga ka mid ihi, dadka mu'miniinta ka mid ah, markii uu doonayo, idaa araada, markuu rabo ama doonayo, an yaatiyana u tago, ahlahu, reerkiisa ama xaaskiisa inuu u tago, qaala hadduu odhan lahaa bismillaahi, bisinka Ilahi hadduu yidhahdo, qaala hadduu yidhahdo bismillaahi, allahuma Allah janibnaa, naga foge, naga dheere, ashaydaana, shaydaanka, wajanibi shaydaana, shaydaanka ka dheere, maa rasaqtinaa, waxaad nagu irsaaqdid ee aad nasiisid oo ilma ah ama awlaada. Fa ina isagu an yuqadar, haddii laga qadaro ama Ilaahay ka qoro, baynahumaa, dhexdooda, ninkaa iyo naagtaas ama haweeneyda iyo ninkaas haddii ay isu tegay, haddii Ilaahay ilma ka qoro isu tegidda, fii dalika waladun, haddii ilma laga qadaro fii dalika arrinkaa isu tegidda maalintaas ee biska ay qabteen oo shaydaanka ay iska naareen, haddii Ilaahay ilma ka qoro, lam yadurruhu, ma dhibo, shaydaanu, shaydaan ma dhibo, abadan, weligiiba. Ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo saalix oo suuban oo kuwii shaydaanka aan lagu saladin buu noqonaya, Ilaahay ka ilaaliyey oo laga xafiday. Bimacnaa macsuum noqon maayo sida nebiyada oo dembiba ka dhici maayo maha macnaheedu. Ee Ilahay shaydaanka ka ilaalinaya, ka xafidayaa, oo inuu dembiyaal waaweyn geliyo iyo dembi kabaa'ir geliyo iyo inuu diintiisa dhaafiyo iyo oo muxuu ahay oo ka kharibo iyo inuu dhibaba oo jismi ahaan u dhibo jasadkiisa iyo arwaaxdiisa, inuu dhibo, waxyeelo ama dardaro ama surciyo ku rido ama jin uu ku dhaco, waxaasoo dhan ba ayaa ka nabadgelaya. Wa fi riwaayat, riwaaya kale waxay leedahay, uu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam, lilbukhaari, Bukhaari wariyey, 3283: lam yadurahu, ma dhibo, ashaydaanu, shaydaanku, walam yusallad caleyh, lagumana sallado, laguma sallado, Ilahay kuma sallado shaydaanka. Macnaha waxa weeye qof saalixa oo suuban buu noqonaya, sida Ilahay qur-aanka ku yidhi markuu shaydaanka la hadlayay. Ilahay wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanu, addoommahayga wanaagsan shaydaanow kuma lihid salladnaan, kuma lihid, kuma salladmi kartid, macnaha saldanad kuma lihid, awood kuma lihid, waxba ma yeeli kartid, waxna kama qaadi kartid. Marka Soomaalidu inay ahlu diin tahay waxaad ku garanaysaa dee diinta ay ku horreeyeen. Waxay yidhahdaan markay qofka ay ka yaabaan sharkiisa iyo qofka dhibka badan bay dhahaan kan bisinka looma qaban ama shaydaanka lagama naarin bay dhahaan. Inay ahlu diin yihiin oo macnaa dhaqankooda diinta ku salaysan yahay baad ku garanaysaa sidaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.